Assalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah dowladda UK war cusub ka soo saarta khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Maamulka gobolka Nugaal oo casho sharaf u sameeyey wafdi uu hogaaminaya ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Garowe. Xilliga la qabanayo shirka go'aanka looga gaarayo deyn cafinta Soomaaliya oo la shaaciyey. Soomaaliya oo lagu casuumay shir weyn oo ka dhacaya wadanka Shiinaha. Dowladaha Kenya iyo Mareykanka oo ku dhawaaqay inay sii laba jibaari doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dad lagu afduubto xaafado ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir oo lasoo badbaadiyey. Akhbaaraadka ka baxsan wararka Soomaalida aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV-na waxaa ka mid ah dowladda Sacuudi Carabiya oo shaacisay tillaabo lagu ciqaabayo wadanka Turkiga, iyo golaha militariga wadanka Suudaan oo qasab ka dhigay in lagu sii xukumi doono wadanka Suudaan shareecada Islaamka. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahsoon ayaan kugu soo gudbi doonaa wararkii ugu dambeeyey amuuraha Soomaaliya iyo caalamka. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, aynu ku horanay dowladda UK ayaa war cusub ka soo saartay khilaafka u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada. Safiirka u fadhiya dowladda UK wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, Ben Fender, oo ka hadlaya khilaafka u dhexeeya dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya xilli magaalada Garowe uu shir uga socda, ayaa sheegay inuu rajeynayo shirka Garowe ay kasoo baxaan waxyaabo muhiimad u leh Soomaaliya ayna madaxda Soomaalidu iska afgartaan. Ben Fender oo wareysi siinaya laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa sheegay inuu rajo wanaagsan ka qabo in iskaashi uu dhex maro dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada xubnaha ka ah, ayna ku heshiiyaan dhamaystirka dastuurka, doorashooyinka, amniga iyo kheyraad qaybsiga. Dowladda UK oo ka mid ah dowladaha dhowra oo Mareykanku uu ka mid yahay oo cadaadis ku saaraya shirka magaalada Garowe madaxda iskugu tagtay inay kasoo saaraan war-saxaafadeed ku aadan arrimihii ay ku heshiiyeen iyo in la dhameeyo khilaafka u dhexeeya labada dhinac, ayaa hadda waxay sheegaysaa inay muuqato xilligii laga heshiin lahaa arrimaha madmadowga ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Sidoo kaleeto mar uu ka hadlayay arrintii ku saabsanayd ceerintii wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya Haysom, ayuu waxa uu sheegay inay dowladda UK aada uga xumaatay arrintaasi, islamarkaasna aan loo marin waddo habboon, balse waxa uu sheegay inuu iminka dareensan yahay inay meel wanaagsan marayaan wadiiqooyinkii lagu shaqaalaysiin lahaa ergeygii gaarka ah ee Qaramada Midoobey u fadhi lahaa Soomaaliya. Waxa uu soo dhaweeyey in si dhaqsiyo badan Qaramada Midoobey ugu soo magacowdo ergey gaara Soomaaliya si arrimaha Soomaaliya looga shaqeeyo, islamarkaasna looga shaqeeyo sidii dowladda Soomaaliya ay lugaheeda iskugu taagi lahayd, islamarkaasna Qaramada Midoobey ay u qaadan lahayd doorkeeda ku aadan sidii Soomaaliya ay gacan uga geysan lahayd nabadeeda iyo dib u heshiisiinteeda. Hadalkani kasoo baxay safiirka dowladda UK u fadhiya magaalada Muqdisho ayaa kusoo aadaya xilli magaalada Garowe weli ay ku shirsan yihiin madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe, kuwaasoo ka wada hadlaya arrimaha masiiriga ee Soomaaliya. Maamulka gobolka Nugaal ayaa wafdi uu hogaaminaya ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku sugan magaalada Garowe waxay u sameeyeen casho sharaf. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa ka qayb galay kulan casho sharaf oo magaalada Garowe maamulka gobolka Nugaal ugu sameeyey ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga uu hogaaminayo. Kulanka uu maamulka gobolka Nugaal u sameeyey waxaa ku welinaya wasiiro xukuumadda ka tirsan iyo sidoo kalete gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas'uuliyiin kaleete. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa casho sharafta kadib wuxuu booqasho ku tegay meelo muhiim oo ka mid ah magaalada Garowe, halkaas oo saacada kula qaatay bulshada qeybaheeda kala duwan, uuna ugu kuurgalay xaaladda nololeed, uuna ka wareystay hanaanka dowladnimada Soomaaliya iyo siday u arkaan shacabku in lagu hagi karo dowladnimada. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo kulamo la qaadanaya qaar ka mid ah shacabka magaalada Garowe xilli uu ku booqday goobaha ganacsiga ayaa kala hadlay sida loo toosin karo dowladnimada Soomaaliya iyo sida shacabku ay uga qayb qaadan karaan dhismaha dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dadka ku sugan halkaasi ka dhageystay talooyinka iyo fikrada ugu muhiimsan, isagoo bogaadiyay wada shaqeynta u dhaxaysa shacabka iyo madaxda si nabadgelyada iyo horumarka looga shaqeeyo. Mudane Xasan Cali Kheyre dadkii uu la kulmay wuxuu ka codsaday in laga wada shaqeeyo dowladnimada Soomaaliya, isla markaasna la garab istaago dowladda Soomaaliya si horumar looga sameeyo arrimaha masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed.
Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa sidoo kaleeta kulamo gooni gooniya la qaatay odayaasha dhaqanka magaalada Garowe, kuwaas oo uu ka dhageystay talooyinkooda ku aadan sida dowladnimada Soomaaliya loo dhisi karo iyo dib u heshiisiinta siday u arkaan. Mudane Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ayaa kulamo gooni gooniya saacadii ugu dambeeyay kula lahaa qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe. Xilliga la qabanayo shirka go'aanka qaadashada deyn cafinta Soomaaliya ayaa iminka la shaaciyey. Wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo warbaahinta shir jareed ugu qabta magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay halka ay marayaan arrimaha deyn cafinta Soomaaliya iyo mushaar bixinta ciidamada iyo sidoo kaleete dalalka kaleete deymaha ku leh Soomaaliya. Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay dhammaystirtay waajibaadkeedii ku aadanaa in arrimaha deyn cafinta Soomaaliya ay gudato waxyaabihii looga baahnaa, wuxuuna sheegay in arrimaha ugu dambeeya deyn cafinta Soomaaliya la qaban doono bilowga sanadka 2020-ka. Sidoo kaleete wasiir Beyle oo ka hadlaya arrimaha dalalka deymaha ku leh Soomaaliya sida ay u kala yihiin iyo qaabka loo kala isticmaalay lacagahaasi ayaa waxa uu sheegay in lacagahaasi iminkana meel wanaagsan ay arrintoodu marayso. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal xoogan ugu jirta arrimaha la xiriira deyn cafinta dalka, waxaana dhowaan lasoo dhammaystiray waajibaadkii saddexaad ee arrimaha deyn cafinta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iminka sheegtay inay ku guuleysatay inay kasoo baxday waajibaadkii beesha caalamka iyo bangiga adduunka ay ka sugayeen ee deymaha looga cafi lahaa Soomaaliya, waxaana iminka la sugayaa in la qabto shirka arrimaha deyn cafinta Soomaaliya, kaasoo go'aan looga qaadan doono qaabka Soomaaliya deynta looga cafinayo. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa ku faanay Xukuumadda Soomaaliya ay qaadatay tillaabooyin waaweyn oo ku aadan arrimaha deyn cafinta Soomaaliya ayna ku guuleysatay isla xisaabtan daahfuran. Waxa uu sheegay in mushaaraadka iyo qaabka loo bixiyo wasaaradda maaliyaddu ay ku guuleysatay inay u samayso hanaan daahfuran, asagoo sheegay in arrintaasina ay Soomaaliya ka saacidi doonto deyn cafinta iyo kalsoonida beesha caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu casuumay shir ka dhacaya wadanka Shiinaha. Agaasimaha waaxda Aasiya iyo Australia ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Mudane Shirwac Cabdulaahi Ibraahim, ayaa ku qaabilay xafiiskiisa safiirka Jamhuuriyadda Shacbiga Shiinaha ee Soomaaliya Qin Jian. Bilowgii kulanka, agaasime Shirwac ayaa gudoomiyay casuumaad rasmi ah oo ku socotay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga oo uga timid dhigiisa dalka Shiinaha si ay uga qayb galo kulanka wadatashiga ee heerka wasiirada ee madasha iskaashiga Shiinaha iyo Afrika, kaasoo ka qabsoomi doona bisha Juulaay dalka Shiinaha. Intii kulanka lagu guda jiray waxay labada dhinac ka wada hadleen xiriirka laba geesoodka ee dalalka Shiinaha iyo Soomaaliya in muddo saaxiibo ah, waxayna si gaar uga wada hadleen arrimaha iskaashiga iyo istiraatiijiyadda. Mas'uuliyiintan ka kala socday dowladaha Shiinaha iyo Soomaaliya ayaa isla falanqeeyay xaalka Soomaaliya iyo Shiinaha iyo sidoo kaleeta istiraatiijiyadda arrimaha dibadda ee labada dal. Dowladda Shiinaha ayaa waxa ay doorar waaweyn ka qaadanaysaa arrimaha Soomaaliya iyo inay Soomaaliya horumar buuxa ay gaarto, iyadoo dowladda Shiinahana ay xiiseynayso inay ka mid noqoto dowladaha maalgashanaya Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegtay in iskaashiga wasaaradaha arrimaha dibadda wadamada caalamka ay diiradda si weyn u saareyso si ay usoo jiidato maalgashadayaasha caalamiga iyo taageerada beesha caalamka. Iminka waxaa muuqata in dowladda Shiinaha ay si gaara u danaynayso arrimaha Soomaaliya, iyadoo danaynaysa inay ka mid noqoto wadamada sida dhow la shaqeeya Xukuumadda Soomaaliya. Dowladaha Maraykanka iyo Kenya ayaa shaaciyay inay ballaarin doonaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Bogga waaxda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaa lagu qoray in dowladda Maraykanka iyo dowladda Kenya ay saxiixdeen heshiis lagu xoojinayo la dagaalanka Al-Shabaab iyo wadaagista howlaha sirdoonka, xoojinta awoodaha, sida ay hadalka u dhigtay wasaaraddu. Waaxda arrimaha dibadda dalka Maraykanka waxa ay sheegtay war-saxaafadeedka ay soo saartay in labada dhinac ay si wadajira u soo saareen Arbacadii in labada dhan ay ka wada shaqeeyaan go'aanka gaarista dagaalka Al-Shabaab, iyagoo isla qaatay inay difaaca ay adkeeyaan iyo iskaashiga ammaanka iyo sirdoonkooda, iyagoo si laba jibaari doona dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, isla wadaarsan doona xogaha ku aadan Al-Shabaab. Dowladaha Maraykanka iyo Kenya waxay kaleeto xaqiijiyeen sida ay daacadda uga yihiin inay hoos u dhigaan Al-Shabaab iyo inay saaxiibadooda golaha ammaanka kala shaqeeyaan sidii cunaqabatayn loogu soo rogi lahaa Al-Shabaab iyo kooxaha kalete ka howlgala Geeska Afrika. Waxaa sidaasi hadalka u dhigtay wasaaradda arrimaha dibadda. Labada wadan waxay kala saxiixdeen in dib u cusboonaysiin iskaashi la sameeyo iyo qorshe wadajir oo lagu xoojinayo xiriirka labada dal iyo dhinacyada ammaanka rayidka iyo sidii loola dagaalami lahaa musuqmaasuqa. Heshiiska Mareykanka iyo Kenya ay kala saxiixdeen waxa uu ka dhacay magaalada Washington, waxaana lagu dhaqangelin doonaa xeer madaxweyne oo ay kala saxiixayaan madaxweynayaasha Mareykanka iyo sidoo kaleeta madaxweynaha wadanka Kenya, iyadoo la dardargelinaya howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee Soomaaliya. Wadamada Kenya iyo Mareykanka ayaa waxay si weyn u xiiseynayaan inay xoojiyaan howlgallada ka soconaya koonfurta Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoo dowladda Mareykanka ay Kenya ka gacan siinayso arrimaha sirdoonka iyo sidoo kaleeta xoojinta ciidamada amniga si looga hortago weerarada argagixisada. Dad lagu afduubtay degmooyin ka tirsan gobolka Banaadir ayaa lasoo badbaadiyay. Maamulka degmada Dharkinley iyo taliska ciidamada booliska degmadaasi ayaa waxay faahfaahin ka baxsheen howlgal ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen degmadaasi oo ay kusoo furteen shaqaale ka shaqeynaya shirkad bixisa adeega internetka oo la afduubtay. Gudoomiyaha maamulka degmada Dharkinley Abuukar Axmed ayaa waxa uu sheegay in markii horeetaba lagu soo wargeliyay in la afduubtay mid ka mid ah shaqaalaha shirkadaasi oo ka howlgelayay, waxaana sheegay in baaritaan ay sameeyeen ay ku ogaadeen halka lagu afduubtay ayna ciidamada amnigu soo furteen. Waxa uu sheegay gudoomiyaha inay baxsadeen qaar ka mid ah raggii geysta afduubka kadib markii ay arkeen ciidamada amniga oo ku raad jooga, balse waxa uu sheegay inay qabteen gaarigii afduubkaasi loo adeegsaday, darawalkii waday iyo askari qayb ka ahaa afduubka. Waxuu intaasi ku daray gudoomiyaha in raggaasi ay ahaan jireen shirkad horey uga jirtay degmada Dharkinley oo qofkii guri dhisanaya ay ka kaxayn jireen injineerka si ay lacago baada uga qaadaan. Waa dhacdo cusub ee magaalada Muqdisho marka loo eego sanadihii ugu dambeeyey, waxaana maamulka degmada Dharkinley uu sheegay inay baadigoobayaan xubno kaleeto oo ka tirsan shirkadaasi si cadaaladda loo horgeeyo. Muddooyinkii dambeeta kooxaha qowleysatada ee lacagaha baada qaata ayaa kusoo badanayay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Magaalada Kismaayo haddaan aagnana, golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa kulan ku yeeshay golaha wasiirada maamulka Jubbaland, kulankaasoo looga hadlay arrimo dhowr ah oo ka jira deegaanada maamulka Jubbaland. Kulanka waxaa shir gudoominaya kusimaha madaxweynaha maamulka Jubbaland ahna madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Cabdulqaadir Xaaji Maxamuud, waxaana diiradda lagu saaray qodobo ay ka mid yihiin amniga, abaaraha iyo gargaar gaarsiinta dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaanada maamulka Jubbaland. Sidoo kaleete kulanka inta uu socday waxaa shirka warbixino looga dhageystay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda arrimaha gudaha, amniga iyo howlaha guud iyo guryeynta, waxaana wasaaraduhu ay soo bandhigeen waxqabadkoodii toddobaadkan. Wasiirada Jubbaland ayaa shirkooda waxay sidoo kaleete ku bogaadiyeen shirka wadatashiga ee ka soconaya magaalada Garowe, waxaana rajo wanaagsan ka muujiyeen miro dhalka shirkaasi, iyagoo gabagabadii dalbaday in gargaar degdega lala gaaro dadka ku dhibaataysan deegaanada maamulka Jubbaland. Golaha wasiirada maamulka Jubbaland ayaa waxay sheegeen ammaanka deegaanadaasi uu wanaagsan yahay, islamarkaasna toddobaadkii lasoo dhaafay wax wanaagsan laga qabtay. Sidoo kaleeta maamulka Jubbaland ayaa waxauu sheegay in deegaanada maamulkaasi qaarkood ay ka jiraan abaaro baahsan oo dadka shacabka ay la daaladhacayaan, iyadoo maamulka Jubbaland uu codsaday in gargaar dadkaasi la gaarsiiyay si wax loogu qabto. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland Master Luga Dheere ayaa sheegay in loo baahan yahay in gargaar degdeg ah ay helaan dadka ku dhibaataysan deegaanada Jubbaland ee ay saameyntu ku yeelatay abaartu. Waxaa sidoo kaleeta golaha wasiirada maamulka Jubbaland ay sheegeen inay lagama maarmaan tahay in si wadajir ah la iskaga kaashado sidii dadka shacabka loogu gargaari lahaa, maadaama lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wasaaradda amniga maamulka Jubbaland ayaa sheegtay in toddobaadkan ay u qorsheysan yihiin qorshayaal badan oo ay ka mid yihiin howlgallo ciidamada Jubbaland ay ku qaadi doonaan deegaanada ay maamulaan Al-Shabaab ee ka tirsan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maamulka Jubbaland golihiisa wasiirada ayaa muddooyinkii dambeeta kulamadooda waxay ahaayeen kuwo joogta ah, iyagoo soo bandhigaya waxqabadkooda toddobaadlaha, dardar gelinayana howlaha shaqooyinka deegaanada Jubbaland.
Iminka waxaa muuqanaysa in golaha wasiirada maamulka Jubbaland ay sheegayaan in toddobaadkan ay qaadan doonaan tillaabooyin kaleeto wax looga qabanayo xaaladaha maamulka Jubbaland oo ugu horeyso gargaarka dadka shacabka iyo xoreynta deegaanada ka maqan gacanta maamulka Jubbaland. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ku dhawaaqday tillaabo lagu ciqaabayo wadanka Turkiga. Amiirka Sacuudiga Cabdullaahi bin Sultaan Al Sacuudi ayaa xayiraad kusoo rogay waxyaabaha ay soo saarto dowladda Turkiga ee loo iibka geeyo wadanka Sacuudiga ilaa dowladda Turkiga ay dib u eegis ku sameynayso siyaasadda dhanka boqortooyada ku saabsan. Amiirka ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay muuqaal kooban oo ku saabsan magaalada Riyaad isagoo diidaya kofey laga sameeyay wadanka Turkiga inuu cabo. Sacuudiga ayaa muuqaalkan uu soo saaray wuxuu kaga dan leeyahay inuu mamnuucay ama uu xayiraad ku soo rogo waxyaabaha lagu sameeyo dalka Turkiga ee la iibka geeya wadanka Sacuudi Carabiya. Dadka adeegsada baraha bulshada ee dalka Sacuudiga ayaa arrintaasi ku jeejeesay amiirka iyagoo ka dalbaday inuu mamnuuco ama xayiraad ku soo rogo alaabaha uu soo saaro Maraykanku ee uu geeyo dalka Sacuudiga, iyadoo tusaale u soo qaatay aflagaadadii Trump ee boqorka wadanka Sacuudiga. Xiriirka u dhexeeya dowladaha Sacuudiga iyo Turkiga ayaa hoos u dhac weyn ku yimid tan iyo sanadkii 2013 markii Turkiga uu taageeray Ikhwaan Muslimiinka Masar. Sidoo kalete xiriirka ayaa mugdi weyn galay kadib markii wariyihii Sacuudiga ah ee Jamaal Khashoggi lagu dilay qunsuliyadda Sacuudiga uu ku leeyahay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga Oktoobar sanadkii lasoo dhaafay. Iminka waxaa muuqanaysa in xiisada siyaasadeed ee u dhaxaysa wadamada Turkiga iyo Sacuudiga ay sii kordhayso. Ugu dambeyntiina golaha militariga wadanka Suudaan ayaa waxa ay lama taabtaan ka dhigeen ku dhaqanka shareecada Islaamka ee xukuumadda Suudaan. Golaha militariga wadanka Suudaan waxay ku adkeysanayaan in shareecada Islaamka ay aas u noqonayso sharciga cusub ee wadankaasi. Hogaamiyaasha mucaaradka ayaa golaha u gudbiyeen liis ay ku dalbanayaan in dowladda rayada loo dhiibay xilka islamarkaasna xukunka laga wareejiyo militariga. Laakiin 10 xubnood ee golaha militariga ayaa sheegay inay shaki badan ka qabaan fakarka kasoo horjeeda in mudaharaadayaashu ay weli sii socdaan, waxayna sheegeen in loo baahan yahay in sharciga Islaamka lagu sii hago wadanka Suudaan. Wadahadaladii u dhexeeya militariga iyo mucaaradka ayaan weli wax heshiisa laga gaarin. Dalabka doodbaxayaasha ayaa waxay militariga u gudbiyeen isbahaysiga iyo sidoo kalete xorriyadda iyo isbeddelka wadankaas, iyagoo doonaya in xukunka lagu wareejiyo dowladda rayida, balse dowladda ayaa shaki ka qabta in kooxaha mucaaradka ay doonayaan in sharciga wadankaasi lagu xukumaya uu noqdo midka reer galbeedka. Iminka waxaa muuqata in golaha militarigu ay juhdi weyn ku bixinayaan in shareecada wadankaasi ay noqon lahayd aasaaska ugu weyn ee wadanka Suudaan lagu hago. Xukuumaddii horeetay Cumar Xasan al-Bashiir ayay dowladaha reer galbeedku sheegeen in wadankaasi uu ku hagi jiray shareecada Islaamka, islamarkaasna uu diiday dastuuryada kaleeta iyo waxyaabaha kaleeta ee ogolaanaya xuquuqda bini'aadamka. Balse iminka golaha militari wadanka Suudaan waxay la kulmayaan cadaadis xoogan oo ay saarayso beesha caalamka iyo dowladbaxayaasha wadanka Suudaan. Wararkii ugu dambeeyay amuuraha Soomaaliya iyo caalamka waa egeetaas. Intaan ku kulmi doono warkan war lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.